الله وبركاته. Halkan fadhida noocyadeeda kala duwan oo dhan, salaanta islaamkaan isku salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanka intaan u gelin, halkan bushaarada weyn baa ka dhacday. Boqorkii magaalada ka hadlay ee Shixaaq soo dhoweeyey ee inanta siiyey. Marka halkaa guul weyn baa ka dhacday. Dee boqor waxaa ahayd inaad Xasana tirahdo maanta inantiyaa Shixaaq siiyey baa ku siiyey. Taas waa iga kaftan. Guul aad iyo aad weyn wey. Xasan, Suldaan Xasan, haddaanu nahay beeshan ama odayaasha dhaqanka, ninaan hore xullay buu ahaa Suldaan Xasan. Anigu in badan baanu soo wada shaqaynay. Maalin baa laygu yidhi 24 saacadood baa lagu qabanaya haddii lahaydno waqtigaad ku dhiman lahayd. Dabeedna waxaan idhi bal Suldaan Xasan baan la hadlaya. Suldaan Xasan baan la hadlo. Dee weli labaduba annagaa nool, guulla waanu gaadhnay, maasha Allah. Marka Xasan nin shiraban oo haddii Eebbe idankeeda leeyahay aanu soo wada shaqaynay weeye. Beesha Solomadowna waxaanu leenahay, waxaa noo keenteen oo dhaqanka iyo deegaankaba keenteen nin ku filan beesha iyo dhaqanka iyo wixii loo ogmidayba waan idinla qaadanay baanu idin leenahay. Waxaan ugu ducaynaynaa iyadoo dee salaadiintii ka horreysay dadkuba u duceeyeen, Ilahay xilka ha kugu asturo. Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa wixii laguu igmaday mid laga hela Ilahay ha kaa dhigo. Intaas baan hadal kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.